Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Waxaan ka hadli doonaa maanta isbuuca 18aad ee uurka. Usbuuca 18aad ee uurka waxaa la arkayaa uurjiifka oo bilaabaya inuu hamaansado ama xiiqsado. Waana marxaladda uurka ay soo muuqanaysa caloosha amaba ay caloosha weynaanayso. Ilmagaleenku waxa uu kasii baxayaa aagga miskaha dhexdiisa toddobaadkan. Dhexdaaduna waa ay yaraan doontaa marka ilmagaleenku sii wado inuu u sii socdo dhinaca iyo caloosha. Waxaa laga yaabaa inaad si fiican u dareento inuu ilmahaagu dhaqaaqayo. Sidoo kale ma ahan markii ugu horreysay aad dareemaysa dhaqaaqa ilmaha. Waxaa laga yaabaa in aad dareento gariir ama wax kusoo riixaya oo kale. Si kastaba ha ahaatee, kani ma ahan toddobaadka ugu horreeyo ee dhaqdhaqaaqa uurjiifkaaga aad dareemi kartid. Waxaana laga yaabaa markii aad hal mar dareentid in aadan haddana dareemin wax ku dhow 2 toddobaad oo kale. Uurjiifku hadda waxa uu baran doonaa haamaansiga, waxaana laga yaabaa in xitaa aad dareento dhaqdhaqaaqsiga hiigsiga. Uurjiifka dheddigga ah waxay yeelan doonaan ilmagaleenkooda iyo tubooyinkooda ugxaansidaha. Sidoo kale, uurjiifka labka ah ama wiilka ahna waxaa laga yaabaa inay yeeshaan xubinka taranka ee dibadda ah taasoo muuqata marxaladan uurka, inkastoo tani ay adkaan karto in la arko. Marka haddaba dareenka uurjiifka uu kordho, maaddo loo yaqaano myelin oo ah galka difaaca ee daboolaya unugyada dareemayaasha ayaa haddana sameysama isbuucan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad isbeddel ku sameyso noloshaada adigoo ka fikiraya caafimaadkaaga iyo caafimaadka ilmaha. Waa inaad ka dheeraato waxyaalaha ay ku badan tahay alkoolka, sidoo kale inaad iska ilaaliso sigaarka iyo waxyaabaha sunta ah. Sidoo kale in aadan iska qaadanin daawo, daawadaasoo uusan kuu soo qorin dhakhtar. Waxaa muhiim ah in aad qaadato cuntooyin dheelitiran. Sidoo kale fitamiinis ayaad u baahan tahay haddii uu jirkaagu ka maqan yahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad sameyso dhaqdhaqaaqyo fudud. Ma aha inaad orordo ama biro aad qaaqaado, laakiin waa muhiim inaadan iska jiifin oo dhaqdhaqaaq un aad sameyso. Waxyaabaha kale ee lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah inaad iska ilaaliso inaad ku socoto jawi kulul ama xilliga ay qorraxda kulushahay inaad ku lugayso inaad iska ilaaliso isbuucan. Sidoo kale waa muhiim in aad biyo badan isticmaasho, gaar ahaan biyaha cad, maxaa yeelay faa'iido badan ayay kuu leeyihiin. Haddii aad awooddo in aad dabaalato, dabaashuna waa ay kuu wanaagsan tahay. Haddaba calaamadaha la isku arki karo isbuucan waxaa ka mid ah xariiq inaad ku aragto calooshaada, taasoo dadka badanaaba uurka leh ay isku arkaan, inkastoo tani aysan qasab ahayn inay qof walba kasoo muuqato. Iyo sidoo kale waxaad isku arkaysaa daal iyo in ay kugu adkaato hurdada. Waxyaalaha kale ee laisku arki karo isbuucan waxaa ka mid ah in uu ciridka kusoo bararo ama inuu dhiig kaa imaado. Sidoo kale xanuun inaad ka dareentid caloosha weliba dhinac. Xanuunkaas waxaa keeni karo makaankii ayaa soo weynaaday. Sidoo kale waxyaalaha isku arkaysid waxaa ka mid ah madax xanuun. Waxaa kaleeto ka mid ah sangoror. Calaamadaha la isku arki karo isbuucan waxaa ka mid ah qofka inuu yeesho dhuuso badan, sidoo kale inay caloosha fadhiso. Waxaa kaleeto ka mid ah qofka laabjeex inuu dareemo ama wax kusoo rogmayo oo kale. Waxaa kaleeto ka mid ah inuu xanuun ka dareemo naasaha, sidoo kale lugahana inuu ka dareemo in ay garaacmayaan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha la dareemo isbuucan wareer. Marka isku day markii aad istaagayso si tartiiba inaad u istaagtid oo hal mar aadan boodin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa isbuucan gacmaha iyo lugaha in ay ku bararaan. Dhammaan waxay ka mid yihiin calaamadaha la arki karo isbuucan. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen. Asxaabteena qaaliga ah, ha ka iloobina muuqaalkan inaad like saartaan si uu u gaaro asxaab kaloo badan. Asxaabta nagu cusubna kusoo biira channelka oo subscribe saarta.
Gambaleelkana furtaa si aad u noqotaan daawadayaasha ugu horeeyo ee daawada muuqaalkeena xiga, insha Allah. Wasalaamu calaykum.